Bismillaah. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaah waalidkeena dhintay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maanta waxaa soo geliyey bal reer Somaliland inay kala ogaadaan cidday ka tirsan yihiin iyo waxay ahaayeen ilaa 1960, 5-tii Juulaay wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen. Ayaan labada magacan halkaa ku soo qoray baan doonaya inaan idiin macneeyo. Marka hore, intaanan labadaa magac idiin macneeyo, waxaan doonaya bal inaan weydiiyo reer Somaliland: 34 sannadood siyaasiyiintiinna waxay idinku lahayn waa go'nay. Weli wax documentiski soo qaata iyo sidaa ahaydeenna ilaa maanta lama hayo. Ilaa maanta siyaasi ku tala galay in uu documentiska internationalka geeyo siday runtu tahay weli ilaa maanta mayda arag. Siyaasiyiintiina horta idingaba ee la xisaabtamaan idinku odhan lahaa. Taas waa talada koowaad. Bal halkaa uga baxaysaan iyo inaa aqoonsigiiba haysataan ilaa 1960 inaa gaar ka ahaydeen Soomaaliyan maanta idiin caddaynaya. Gaadhsiiya kuwa idiin siyaasiyiinta reer Somalilandow ee aad tidhaahdeen mas-uuliyadda u dhiibateen 34 sannadood, ragga mas-uuliyadda u dhiibateen. Bal hadda weydiiya su-aashan: Bishii 5-tii bishii Juulaay, 3-dii bishii Juulaay waxaa lagu heshiiyey iyo labadii in magacaynu la baxaynaa. Baarlamaankii 123-da ahaa gacanta waxay u taageen inaynu la baxayno magac la yidhaahdo Somali Republic. Somali Republic waxaa lagu shaqaynayey ilaa 1963. Somali Republic baa documentskeennu ahaa. UN-ta maxaa la geeyey? Aadan Cadde iyo Cabdirashiid maxay jebiyeen? Bisha 5-teedii ay breach gareeyeen inay magaciiba ka guuraan. UN-ta waxaa la geeyey resolution 141. Akhriya gala. Waxaa la register gareeyey Republic of Somalia. Telefoonka iga daaya, haddamqanina maanta waynu ka daa telefoonka hoy. Meel kalean ka soo gelay haddaanad iga daynin waan ku garanayaa, laakiin tan waan fashilinayaa, marnaba ma joojinayo maanta laga bilaabo. Adkaysta, adkaysta. Look, Somali Republic of Somalia waayo ta UN-ta laga aqoonsaday ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ay qoreen ee geeyeen UN-ta waa ayo? Halkay dowladdaasi jirtaa? Yaa yaqaana meelay ka jirtay ka shaqayso? Reer Somaliland maalintii ay gudbiyeen bisha 5-teeda laga aqoonsaday UN-ta Somali Republic of Somalia ayaa horta ka baxdeen. Intii ka dambaysay waxaa ahaydeen marti iskala joogta, reer la degan baa ahaydeen. Kama idin tirsanayn Somali Republic of Somalia, kama idin tirsanayn. Somali Republic ayaynu ku heshiinay inay magacaa wada qaadano. Waaya u sameeyaan. Ma garanaysaan Republic of Somalia macnaheeda? Ma garanaysaan? Siyaasiyiintiina ma garanaya? Aqoon-yahankiina ma garanaya macnaha ay leedahay UN resolution 141 bisha 5-teedii July 1960 la geeyey UN-ta? Ma garanaysaan macnaheeda? Waxaa jirtay magacan Soomaali ah, waxaa jirtay so Italia della Somalia, iyakaa iska lahaa, koonfuro keliya iska lahayd. You have nothing to do with Somalia. Magaca miyaa la beddelay oo baarlamaanku mar labaad bisha 5-teedii 4-teedii u qaaday codmay? Ilaa today layskuma oga magaca la yidhaahdo Republic of Somalia. Koonfur baa iska lahayd. Siyaasigiin reer Soomaaliyana uu ma og yahay arrinkaa? Aqoon ma u leeyahay? Ma garan karaa inaynaan ilaa 1960 ka tirsanaynba, aynaan dawlad aynu ka tirsannahay oo isku biirraba aana jirin, in laydinka guuro, cidlo laydinka guuray oo dib loogu noqday Itaaliya della Soomaaliya, macnaheedu yahay Somali Republic of Somalia marka English loo turjumo, oo aydaan idinku shaqaba ku lahayn iyo saddexdii maqnaa intuba shaqo ku lahayn? Magaca Somali Republic macnaheedu waa maxay? Waa any Somali republickiisii, maamulkiisii. Republic of Somaliana waa maxay? Waa qaybtii Talyaaniga Soomaaliya la odhan jiray. Inteenna kale miyaa Soomaaliya layna odhan jiray gumaysigii? Maya. Miyaynu isku raacnay magacan? Maya. Baarlamaanku miyuu u fooday? Maya. Wuxuu u fooday Somali Republic.
Sidee laydin khiyaameeyey? Aadan Cadde, Allah yarxamo, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke siday khiyaamadan idinku dhufteenaa u garan la'dihiin? 64 sannadood aa u garan weydeen? Sidaa u garan weydeen reer Somaliland oo 34 sannadood in beri hore dalkaba laydinka jiraydaan ka tirsanayn? Sidaa u garan weydeen in wixii lagu shaqaynayay 9-ka sannadood ay ahayd Somali Republic gudaha, UN-tana magac kale ka qoraa oo iyagu gaar u leeyihiin? Waxaan weydiinayaa shan qodob baan ku idhi oo aad u leedihiin xaqba oo inaydaan cidba baryin. Ma u geyn kartaan reer Somaliland oo siyaasiyiintiinna hadday daacad idin yihiin oo honest yihiin? 34 sannadood ayay halkaa idiin fadhiyaan oo ay eegayaan Soomaaliya iyo inay waxoogay mashaariica kaga qaataan magaca Soomaaliya. Daacad ma idin yihiin? Maya. Maanta laga bilaabo waa kashifaynaa. Waa inoo Twitterka iyo doodaha Twitterka ka socda. Kaalee reer Somaliland oo u yeedha siyaasigiinna, ha yimaado, ha ka faa'iidaysto aqoonta ama documents ha ka faa'iidaysto. Haddaanay aqoon u lahayn, hadday u leeyihiin ha qaataan intan. Reer Somaliland aqoonsigoodu halku yaallaa maanta? Sharciyan international bay haystaanba aqoonsi. Qolada reer Soomaaliya, ha qoslina, ha qoslina. Maanta halkan bay timi. Halkan markaad tidhaahdeen ee la soo helay, aanu waxaan soo hellay, ee aad tidhaahdeen marti noogu ahaada Muqdisho haddaad tihiin reer Somalilandow, marti inaan intaa idinku ahayn oo walaal waxaannu idiin dhiibno ardaaga fadhiista, haddaannu neef idiin qallo iyo haddaannu midh digaaga idiin qallo iyo haddaannu midh beeda idin siinno, thank you na dhaha baa lahaydeen, thank you, mahadsanidin na dhaha baa lahaydeen. Dadkayagii idinku soo darsaday, dowladda dhan ee calanka qaadatay, calankii Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyey shanta gobol ee Soomaaliya anyway, calankani ka dhexeeyey, nothing to do with koonfur. Horaan idinku sheegay, waxaanu idin dhahna unbaa qaadataan. Bal maanta waxaan idiin sheegayaa waxay tahay iyo sharcigu maanta waxuu yahay baan idiin sheegayaa. Si fiican u dhegaysta. Afar qodob baan idiin sheegayaa reer Somaliland oo aa aqoonsigiinni ku haysataan. Haddii documentiska dadka aad baryaysaan ama Maraykan ha noqoto, uma baahnidin, uma baahnidin inaad baridaan Maraykan iyo cid kale toona, uma baahnidin. Keliya documentskan qaata, qaata aan idiin sheegi doono. Laba lawyer oo international recognition haysta ula taga, budgetkiina yarna diyaarsada. Haddaad doonaysaanna anaa sacrifice aanan waxba idinkaga doonaynin, anaa idinku la taliyayaasha ka noqon kara. Afartaa qodob qaata. Waxaana ballan ah in internationally haddaan siyaasad laydinku diidaynin, siyaasiyan aa u haysataan international sharciga yaalla u haysataan, aqoonsigiinnii mar hore aa hesheen, balse waddadaa u marayseen siyaasigiinnu ma garan, idinlama idinla xisaabtamin. Miyaa weli siyaasigiinna tidhaahdeen xagguu maraya aqoonsiga iyaga? Iyaa kala hadasheen? Maxaa gudbiseen? Halkee u gudbiseen? African Unionka waxa yaalla aan idiin sheego. Gumaysigu waa 1963 Qaahira. Gumaysigu siduu kaga tegey xuduudaha lama beddeli karo. Waa jabiseen sharcigaa. Haddaa maanta Afrika geysaana, macnaheedu tuugaa kula joogteen. Waxaana odhan kartaan black magic bay nagu sameeyeenoo we don't know, ilaa intaa waxaanu samaynayna ma garanayno. Waa isticmaali kartaan kelmadda. Adduunku wuxuu yaqaanaa black magic because waa laydinla yaabayaa. Waannu isaga tagnay intaan xornimo qaadannay, dabeetana iyagaa magaciina beddesho iska lahaa, waxba iyagaa iska lahaa, marti baan ku ahayn. Adduunku ma accept garaynaya, waa idinla yaabaya. Sharcigaa ururka Africa waa idiin bannaan, bannaanku idiin yaallaa, because waxaad jebiseen shuruucdii xuduudaha, jebiseen gumaysigu siduu kaga tegey. Qodobkaa ma haysataan? Qodobka labaad, wixii aynu isku raacnay bisha 1deedii, 2deedii loo fadhiistay ee la isku raacay Somali Republic buu ahaa. Constitutionkeena maxaa ku jirtay Somali Republic? Yaa beddelay? Khiyaamay idinku sameeyeen. UN-ta waxay u gudbisteen magacoodii gaarka iyagoo ahaa Itaaliya della Somalia. Magacii Somali Republic ee shantuba wada lahayd halkaasaa lagaga guuray, koodaynu marti ku ahayn. Iyaduna waa qodob kale. Qodobka saddexaad, constitutionkii laysku raacay oo reeri dowladdii Maxamed Siyaad Barraa laabtay, way duuduubtay, waa la tuuray. Ilaa maantana waa la tuuray. Carta markii laga yimina waa la tuuray, markii Embagaasi laga yimina mid kalaa la qortayba oo federaal oo aydan shaqo ku lahayn. Magaca ma la bedeli karaa? Haa, laakiin idinku shaqo miyaa ku lahaydeen? May. Ma ku jirtaan maanta? Maya, kuma jirtaan maantana. Constitutionka federaalka Soomaaliya kuma jirtaan.
Saddex qodob ma ii haysaan? Qodobka afraad, marka loo yimaado federaalismka iyo maamul goboleedyada, miyaa ku jirtaan? Iyagana kuma jirtaan. Qabiil baa ugu jirtaan Dir la yidhaahdo. Dir constitutionka miyuu ku qoran yahay? Maya, kuma jiro 4.5-ka. Iyaduna waa qodob kale. Waxaa halkan taalla oo aa xaq u leedihiin, markii calanka aa qaadateen dawlad ma ahaydeen? Dawlad ma ahaydeen, government markaa calanka qaadateen? Gala, waan idiin soo gelinayaa Facebookga iyo Twitterkayga. Gala, eega documentiskii oo reference numberkii leh, oo code numberkii leh, oo datekii leh, oo saxeexii xafiiska boqoradda iyo kii maxay ahatay minister, colonial ministerka ama agaasimaha ama generaalka leh. Intaba waa ugu tegaysaa. Kii dhabta ahaa ayaan anigu idiin hayay, laakiin anigu midnimo doon baan ahaa. Xaggaa idinku jirteen? Xaggaa idinku jirteen? Because waxaan garanayay madaxdiinnu inaanay daacad ahayn marnaba. Xamar annagoo joogna bay la soo hadlayeen. Waxaan ogaa madaxweynayaashiis kala beddelay inay la hadli jireen ilaa Siilaanyo, excepted ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, weligii lama hadlin. Maanta ma doonaysaan aqoonsi? Waxaa haystaa reference inaa ahaydeen government ama ahaydeen administration baa haysataa. Adduunku administrationkaa curtay ee loo hambaliyeeyey halkeebuu ku dambeeyey baa la isweydiinaya ilaa maanta. Adduunku garan maayo meelaa ku dambayseen ilaa 26-kii, 24-kii Juun. Eega 24-kii Juun, intaan 26-ka la soo gaarin, 22-kii Juun resolutionada UK lagu qabtay ee warqadaha lagu qorayey, maalinba warqadda soo baxaysay. 22-kii, 24-kii, 26-kiina calankaa taagateen. 5-tii Mey baa laydinku dhawaaqay inaad qaadateen xorriyaddiinii laydin siiyey. Waxay ku wareegaalaysaan ina Cigaal BBC da wuxuu sheegay, bal iyadana dhegaysta. Mar walba waxaa laydinku dhaha dawlad mayd ahayna, gobol iyo qabiil soo biiray baa ahaydeen. Waa been. Documentiski waa kana, la baxa oo u geysta wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweyne Cirro u geysta ama ciddii ku shaqale aqoonteeda le ee loo diraya aqoonsiga guddida. Baleeg, waxaa laydinku yidhi waxaa la haydeen councillor la doortay February 7-deedii mise 17-kii February kii la doortay councillor. Yaa doortay ka mid ahaa from Laasqoray to Saylac, inta qof ee taalla ilaa Buuhoodleh, ilaa maxay tahay meesha la yidhaahdo qalcaddii Sayidka ee Taleex, inta u dhaxaysa baa doorashadu ka dhacday. 33 baa ka soo baxay. 33-kaasaa idin matela. Maanta yaa fadhiya baarlamaanka Somaliland? Intiibaa fadhida oo lagu dhuftay 2.5 lagu dhuftay baa fadhida ilaa today. Reer Sool baa haysta baarlamaanka. Intii oo labiyo bar lagu dhuftay baa joogta baarlamaanka. Intaasaa matalaysay oo Ingiriiska warqad u qortay oo codsatay, saddex qodob ka codsatay. 33 rag baan arkaa yidhaahda qabiil baynu ahayn. Wad qabiil administration aynu wala doorannay ilaa ina Cali Shire uu ku ridayo doorashada ku ridayo ayaa inaga dhexeeyo. Waxaynu ahayn administration. Xisbiye inaga dhexeeyey oo saddexa baa jiray. Acting prime minister iyo acting ministers ama assistant ministers ayaa lagu dhawaaqay. Ingiriiskoo jooga buu ku dhawaaqay. Ina Cigaal acting prime minister baa la yidhi iyo afar assistant ministers ama acting ministers. That is the administration. 24-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, idinku 26-kii baa xisaabisaan. Toddobadaa cisho documentska lagu shaqaynayay muxuu ahaa? Yaa shaqaynaya Soomaaliya la deal garaynayay? Administration, government. Calan bay yidhahdeen, ma qaadateen? Calanku shanta gobol baa loo sameeyey oo ka dhexeeyey. Kii ka hor qaata ee ku hor xorooba ayaa calanka leh haddii laysku qabsado. Calankan buluugga ah macnihiisa aan idiin sheego laydinku khalday. Haddaan anagu hore idinku sheegnay, waxaannu idiin sheegnay miyaa qaadanaysaan mise waxaa eegaysaan waxa uu yahay? Miyaydan argument nala samayn karaynin markaannu midnimo doonka ahayn? Miyan siyaasiyiintiinna iyo aqoon-yahankiinnu aanu international u bandhigi karaynin waxaannu sheegayno, aydan baadhi karaynin oo aydan debate nala geli karaynin? Calankan waxa SYL waxay u qaadatay shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed maaha shantii gobol ee Soomaali. Maxaa idiin caddayna? Waxaa la yidhi inanka Jigjiga ku dhashay iyo inanka Burco ku dhashay iyo inanka Kismaayo ama Banaadir ku dhashay Waxay wada leeyihiin xaq iyo xuquuq siman bay ku wada leeyihiin Somali Republic. Way u siman yihiin ka NFD jooga, ka maxay tahay kilalka Soomaalida jooga ama dhulka Soomaaliyeed jooga Etoobiya haysato, iyo ka Jabuuti. Ilaa today waxay ku wada leeyihiin xaq full ah oo way u siman yihiin. Magacuna waa kee loogu simay? Somali Republic, Somali, any Somali iyo republiciisii. That is the proof, that is the proof. Adduunka meel ku qancin kari weydeen, intaa kula argument garayn kari weydeen? Ururka Africa, Jaamacatul Carab, European Union, any hay'ad kastoo international ah miyaa u gudbin kari weydeen intan? Sidaasaa loo wada lahaa. Calankan waa kii loogu talagalay shanta gobol inay ku xorowdo. Keebaa haddii laysku qabsado xaq u leh? 26-ka Juun ninkii hor qaatay gumaysiga ku bedelay calankiisa xaq u leh internationally, sharciga internationalka maxaa caddaynaya? Ilaa maanta caddaynta kala aad haystaa waa maxay? Adduunka kama jirto dad isku dowlada oo isku calana oo laba cisho kala leh, laba cisho u kala dabaaldega. Mistake-ay sameeyeen bale reer koonfureed, bal mistake-ay sameeyeen maanta keliya kuu nool adigu daawo ee aad garanayso oo keliya midhkan baad garanaysaa. Waxaad garanaysaan keliya 26-ka inay reer waqooyi qaateen ama reer Somaliland, 1-da Juulayna ay yidhahdeen waa isku darsigii aan waxba ka jirin, laakiin ay yidhaahdeen waa maalintaan annaguna xorownay, iyagoon xoroobin ee 1950 Ingiriis siiye resolution 141 exactly. Waa kaas UN-tu bisha shanteedii ay u fadhiisatay. Eega, gala now, gala. Ka la siiyey Somali Republic maaha, xagga dambey kaga soo qoreen. Iminka waxa weeyaan resolutionka ku jira iyo dowladihii gacanta u taagay baa ku jiraan idiin soo geliyey now. Maxaa caddayn idiina? Laba cisho ayaa kala leedihin. Waa dowlad calan wada qaadatay oo laba cisho leh, laakiin maalinta la yidhaaho xorriyaddu waa tee? Waa 26-ka Juun. 26-ka Juun yaa leh? Yaa qaatay? Reer koonfurada haddaynu xisaabtamaynaa. Hadday reer Somaliland hore idinla xisaabtami waayeen oo dadka meesha joogay iyo siday ahaayeen aanu hore uga tagnay, maanta hadday qaadanayaan, maanta jaanis idinku dhow yahay. La xisaabtama siyaasiyiintiinna, la xisaabtama, weydiiya wax. Soo gala miidiyado kaalaya. Teach your history, learn your history. Reer koonfureedow, haddii marti aan idinku hayno in badan midnimo doonayna iyo Soomaali walaalaahoo great Soomaaliya la yidhaahdo, maanta taa ku dhaqaaqdeen iyo ilaa maalintaa taa ku dhaqaaqayseen ee walaal marti noo ahaada, qasab baa ku joogaysaan, qasab baannu idinku lahaanaynaa, qasab baannu idinku xukumaynaa, qasab shaqaalaa noo tihiin. Ma u malaynaysa maanta inaan yeelayno? Reer Somaliland wuxuun bay garan waayeen waddaday u marayaan, laakiin go'aanka way gaadheen, way arkeen, way arkeen. Toddobadii qodobeena annagoo midnimadoonna wadnayna toddobadiiba waa naga diideen in caasimadda la soo raro, in gobolladii xaqdarrada gobollada lagu sameeyey ee hal gobol waqooyi oo dhan ka degmooyin badnaa dib loogu noqdo, degmooyinka in dib loogu noqdo, shuruucdii in dib loogu noqdo, xaqaybsigii in dib loogu noqdo, wasaarad kasta iyo wax kastay tahayba in halkan la dhigo. 50-50 baanu ku soconnay markaanu midnimo doonkahayd. Siyaasiyiinta reer Somaliland doortaan annagaa uga dhoweynba xaq iyo xuquuqdani ummaddani leedahay, annagaa uga dhoweynba, waayo annagu ummaddaan u doonayna, wasiirmaanu doonayna iyo lacag yaroo UN-to ay soo dirtay hay'adaha internationalka oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado. Taasaa siyaasiyiintiinnu ay ku socotay. Ma la xisaabtami karaysaan maanta? I think so. Walaa igu yeedhaan adeerku muxaafid, adeerku muxaafid. Arrintu ma taallo ee waxa taalla wixii nin waliba maalintu soo hubsaduu Muqdisho tago waxa yaalla ayaa runtu tahay. Sandheere, Cabdilaahi Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha. Cirra waxba uma aha. Xamar baan wada joognay, mar baan soo wada gallay. In alaaliya inta timi maanta ee xukuumaddan cusub timi ee Muqdisho u yaacday, xadhigga loogu hanjabay ee askar wax dilaysa oo sidii Maxamed Siyaad Barre dowladdii kacaanka haddaad joog tidhaahdo ku xidhayso, iska kaa xukumayso, askar baa meesha u dhiibteen, waa lagu kala yaacay. Laakiin maanta niman diblomaada baa soo noqday, nad adeer, niman diblomaada oo yidhi soo gala oo fikraddiinna kula soo noqda dadkiiyo dalka, dembina idiinma yaallo. Waa taa ta maanta laga yaabo in aan taariikhda idinku soo gudbinayo. Idinku iyadoo aan anigu idinka maqanahayba iyo cid kastaaba 99.9999999 ayaa aaminsanayd ee Somaliland. Shan documents ma qaadan kartaan maanta? Iska ilaawa dowladda baridaan, xaq baa u leedihiinba. Car laba lawyer oo international recognition haysta, car keensada, argumentkana hor dhigta. Dowladda Soomaaliya may ka tirsantihiin? May.
Ilaa bisha 5-teedii kamaydin tirsanayn. Waxaa isku raacdeen miyaa haysaan? Maya. Waxay yidhaahdeen heshiis union baa jiray ayaa idinku yidhahaan, soo maaha? Taasay idinku yidhahaan. Gentleman agreement baa jirtay, dad wada hadloo wada sheekaystay April 1960 kowdii. Cidiba may wada hadleen, niman sheekaysta. Walaal, ma israaci karaa? Ma israacnaa walaal? Haa, ma israacnaa? Haa, maasha Allah, okay. Wax agreement la yidhaho idin yallaaba ma jiraba. Wax laydinku xidhi karaa oo laydinku joojin karaaba ma taallaba. Car ii keena, car soo geliya meelaha aan leeyahay. X-ka haddaa garanaysaa soo geliya, waan ku jiraa, way yaqaaneen dad badani. Facebookayga soo geliya. Unionkii la sheegayey meel la saxeexay documentskeedu ku jirto keena. Qodobka saddexaad constitutionka laba israacday, labadii goormaa beddesheen? 5-tii bisha ayaa ka guurteen ba nooga guurteen cidla. Reer Somaliland cidla iska yuurureen. Guri nin leeyahay baa iska yuururteen, guri nin leeyahay ayaa iska yuururteenba oo lahaydeen Soomaaliya great, Soomaaliyaanu la leenahay. Goormaan ogaano? Markaad wax baadho, qofba maalin buu wax ogaadaa. Markaad wax baadho ayaad ogaataa wax. Baadha idinkuna maanta. Afartaa shuruudood baa haysataan oo toosa idinku qaabilay. Waxa soo hadhay SSC iyo maxay tay bahashi intaasa kaga baxayaan. Iyagoo ay maqan yihiin oo calanka Soomaaliya sitaan, ma laydin aqoonsan karaa? Yes, Berbere iyo Saylac oo keliya laydinku aqoonsan karaa haddaad documents ka qaadataan. Iyaga waxba la weydiin maayo. Uma baahnidin inaad qasabtaan, uma baahnidin inaad la doodaan, uma baahnidin inaad halkaa wax weydiisaan. Meeshay doonayaan ha tagaan. Shuruucdu waxa weeyaan baarlamaankii joogay, councilorskii shuruucda ku jiray maalintaa 60 26-kii Juun go'aamiyey ma ku wada jiray reer SSC iyo Khaatumo dhammaan? Kaasaa dib loogu noqonayaa. 18 May xaggaa ka keenteen? Xornimona waa doonaynaa baa leediinoo 60 ayaanu doonaynaa, 26-kii baanu ku xisaabtamaynaa. 18 Mayna waa u dabaaldegnaa, 26-kii Juunna waa tuurteen, waa ka cararteen. Macnaheedu waxa weeyaan 18 May baa ka xorowdeen, Soomaaliya ka dhigteen. Adduunka waxaad tusaan maalinta xoog u dabaaldegaysaan inay 18 May tahay. Maalintaa aad ka xorowdeen baad tustaan koonfur oo laydin haystaa ka tirsanaydeen, laakiin ma tustaan inaad ka madax bannaanaydeen oo 26-kii dowlad ahaydeen. Ma tustaan. 26-kii Juun waa ilowdeen. Yaa idin ilowsiiyey? Siyaasigiinna. Yaa been idiin sheegay? Siyaasigiinna. Yaa idin khiyaameeyey? Siyaasigiinna. 1960 yaa been idiin sheegay? Siyaasigiinna. Yaa isku haystay? Siyaasigiinna. Yaa waxaan idiin sheegay? Siyaasigiinna. Yaa maantana godkaa idinku haya madow? Siyaasigiinna. 18 May iyo SNM bay sare u qaadeen, maalintii xorriyaddana hoos bay u dhigeen. Afar qof oo halkaa walaal soo mara, salaanta u bixiya. Waay, war ma 18 May baa xorowdeen? Miyaa layna qabsaday oo xoog baa laynagu haystay? Miyadaa maalinta lahay waay saa laydinku khiyaamay, siyaasigana sidaa idinku galay? Waay isaga garan kari laadiin 18 May, 18 May, 18 inaa taariikhda ku xustaan bay ahayd. Yes, inamaa dagaalamay, dowladdii bay la dagaalameen, laakiin miyay ina qabsadeen? Miyayna gumaysanayeen koonfuri? Mayna reer Kismaayada bay anigay gumaysan jiray miyaa? War miyayna inagu iskeen u raacin, dabeetana iskeen ula soo noqon? Xornimadaadu waa goorma aad adduunka kula xisaabtamaysaan? Waayo aa u tuurteen 26-kii Juun? Way u weynayn weydeen si adduunku u arko inaad maalintaa xorriyad qaadateen, laakiin maanta waxaa laydiin arkaa 18 May inaad qaadateen xorriyad oo koonfur ka doonaysaan xorriyad ayaa laydiin arkaa. Waay waxaan oo dhan laydinku sameeyey? Taladaa u geeya, u gudbiya kuwa maanta aad doorateen xukuumadda. Intaasuun ha qaadaan. Dowlad kastoo African Unionka ha ula tagaan sidaan idinku sheegay, Arab League sidaa ha ugu qoraan, Africa maxaa tahay, European Unionka, IGAD, anywhere UN-ta. Bal intan ha qoraan, xoghaynta ama secretariatka UN-ta ha gaadhsiiyaan documentskan caddaynta ah iyo inaad dowlad ahaydeen. Intii ka dambaysana meelaad joogteen ma aan adduunku war u hayno. Hal documents lagama hayo oo agreement union ah laydinkama hayo. Anaa idinku leh, bal ha keenaan reer koonfureedu, keena, keena. Allah igaan ku dhaartay inaydan kelmad ku joojin karayn, laakiin waxa lumay kuwii shalayna la soo lumay ee wa shuruuda ku xidhi waayey ee la lumay iska geeyey waxoodii, maantana godka madow ku haya, waa kuwa ciil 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 ay ku cunayaan, godka aan xamilaynin markay dhintaan xitaa say dadkooda u galeen, ilaa maantana ugu hayaan xaqdarrada iyo cuqubada iyo beenta ugu hayaan ee ka rido UN-na kaga qaado waxoogay, adduunkana waxoogay kaga qaado magacii Soomaaliyeed. Aad baan idiin.